Maanta mad halkan isugu keenay. Waxaan maanta qol saxaafadda ugu yeedhay runtii inaan ka hadlo arrimo door oo beryahan dambe ee ku dhex jiray saaxadda Somaliland oo inta badan quseeyey gobolladan galbeedka Somaliland. Qodobka koowaad oo ah qaybta saami qaybsiga golayaasha qaranka ee Somaliland oo muddo badan la sugayey, wakhti badanna qaadatay, muddo badan laga soo hadlayey, beryo dhexda ahaynna la yidhi waxaa lagu wareejiyay arrinta iyada xisbiyada qaranka. Saddex xisbi qaran ayaa lagu wareejiyey la yidhi. Runtii aseenu arkaynay inay dariiqaasi dariiqii saxda ahaa ee tahay oo iyagu yihiin xisbiye qaran oo mid walba xisbi magaranaysaa hogaaminayo, laakiin si guud ee taladii qaranka ay gacanta ku hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Mustafa Axmed uu ku hayo, asay halkay ka go'aysaana ay halkaa tahay. Waxaan uga aamusnay bal waxaan isli bal wixii ka soo baxa adeegtaan. Waxaan u arkaynay markaa waddadaasi waddo khalada inay ahayd, aanay sax ahayn. Waddadii khaladkii dee wax khaladii ma socday, halkeygay ku soo noqotay. Runtii way garteen inay halkii lahayd halkan inay ahayn, wayna soo celiyeen. Way ku mahadsan yihiin runtii soo celinta ay halkii xaqa leeda ku soo celiyen, ku mahadsan yihiin. Waxaase saa'id noqotay oo midaan fahmi weyne noqotay, wixii madaxweyne aad soo saartay waan kugu daba joognaa. Iyagu kuwa wax tabanayay maan ahayn, gobollada wax tabanaya ma ahayn, qabiilada wax tabanayay ma ahayn, cidda hawshan ka cabanaysay iyaga maanay ahayn. Maadaama iyaganay ahayn inay soo baxdo waxaad soo saartay madaxweyneaan kugu taageeraynaa, cidda odhan kartaa ee wax ka sugaysay waxa weeyaan waa gobolladii iyo wax ka sugayey, gobolladii wax ka sugayey. Waxaan u dhibnay baan anagu aan ka sugaynay. Marka waxa weeye taageeradii ay ku taageerayaan, anigu waxay ku taageerayaan ma garanin manahay, ma aanan garan. Waxa weeye waxaan leenahay hawshaa iyada hawl ku saa'iday ahayd. Waxaa kaloo ku jirta hadalka kelmaddii 60kii ayaa marjaca loo noqonaya ahayd. Haddii kelmadda 60ka loo noqonayo, dee Soomaaliya Somalilandna kala godaba maaha. Waxay Somaliland uga soo baxday ee ay tiri waan uga soo go'ay waxay ahayd dulmi iyo saamigu ay ka cabanaysay oo diidaneed wixii ka dhacay bay ahayd. Maxaa loo kala go'ayaa haddii tii 60kii lagu noqonayo? Waxaan qirayaa 60kii dhammaan wixii la iskugu tagay khalad buu ahaa. Laba qodob waa inuu mid galaa. 60kii wixii isku tegayba inuu sax ahaadaa waa sax, inuu khalad ahaadaana waa khalad. Waxaan qirayaa inuu khalad ahaa isku tegaas. Somaliland qaybsashadeeda reer Somaliland ay ku qaybsadeen kuraasada khalad buu ahaa, waa ta la diidan yahay weeye. In 60kii lasoo hadal qaadaa tun aan liqi karayna maaha, tu aan aqbalaynana maaha. Akademiyadda nabadda waxa weeye dee wakiilkamaha gobollada, dee cid muslaxaysa ama cid hagaajinaysa, dee gobollo lagu dagaalamaya waa jira ayaa ka shaqaysa. Dee nabad hadday tahay nabadda la sheegayo ma matasho gobollada. Dadka wax tabanaya eenu wakiilka kana odayaasha u nahay ee hore wax u gudbistay waxay wax ka doonayaan waa madaxweynaha ummaddu ay dooratay, xilka ay u dhiibatay, inuu go'aan cad ka gaadho balodweyne. Waxa weeye waxaan doonaynaa oon u fadhinaa intayna doorashadaasi dhicin 2017-ku, mudane madaxweyne, arrintaa iyadaa ina jawaab cad laga bixiyo dadkan, inuu wixii ay xaq lahaa in la siiyo ayaan doonaynaa. Taanu kaaga fadhinaa taa weeye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay xilka inuu kugu asturo. Waxaan ka digayaa in aanay Somaliland doorashadaa hadda soo socota inaynay ku kala hadhin. Waxaan sheegaynaan horena u sheegnay inaanaan marraba intasaa lagu fadhiyo aanay cidig nagaga fadhiisanay baan hore u sheegnay. Waan ku celinayaa, waan xasuusinayaa, waxaan diidaynaa hadhow wax lanaga gar helo oo lana yidhaahdo xaggeed ku socotaan. War maanta aynii sheegaynaa xukuumaday, war maanta aynii sheegaynaa Somalilanay, arrintaa iyadaa niman ku fadhiisanaya labada gola qaran, golaha guurta, golaha baarlamanka, qaybtaa maanta naga fadhida rag ku fadhi, haddii la kordhiyana rag ku fadhiisanaya ma nihin, haddii san loo galan rag ku fadhiisanaya ma nihin. Arrintaa iyadaa waan inii sheegaynaa. Allahuma ballaqtu baan leenahay. Waxa weeyaan Somaliland waxay ku dal tahay, waxay ku da tahay midnimada, wada socodka iyo cadaaladda. Haddii ay suurtogeli waadeen cadaalad laga shaqeeyo, waxa weeyaan dee wax lagu kala cawda ayayna jirin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Ta labaad, Waxaa baryahan baa saacada ku jiray lix goobood oo u dhexeeya degmada Bullaxaar iyo degmada Lughaya ayaa saacada ku jiray, oo muddadana laga hadlayey, oo dadkii deegaanka ahaa ee ka soo jeeday Awdal, ee ka soo jeeday Saaxil, ee qolay doonaan ba hadaane, oo saddex goosooda, oo beelaha Sacad Muuse ah, oo beelaha Gadaburse ka tirsan, oo Ciise ka tirsan, ay maalin walba baaq soo ridinayaan oy u qaybinayaan qoraallo cad, salaadiintoodii iyo uqaashoodii ay u qaybinayaan xafiisyada, oo ilaa hadda aan loo dhoganuglaanay. Waxaan leeyahay taa lafteeda xukuumadee adaa ka mas-uula, madaxweyne adaa ka mas-uula, wasiirka arrimaha gudaha adaa ka mas-uula. Arrintaasi arrin fudud maaha. Waxaan ka digaynaa meeshaa nabaddaa, dadkaa isjecel, dadkaa baaqa soo wada saari, dadkaa biyaha wada cabbaya, dadkaa wada socda, in sidooda loo daayo. Ninka joogee waan taagan meesha ee leh war waxaygii badhna Bullaxaar buu ka diiwaan gashaday, badhna Lughay ka diiwaan gasho, cid iga diiwaangelin ma jirto, anuu dadka kale meesha looga keenayo garan mayno. Waxaan leenahay komishinka qarankaan u sheegaya, wasiirka arrimaha gudahaan u sheegaya, madaxweynahan u sheegaya, arrintaa ayaadii arrin fudud maaha. Ha la ilaaliyo, ha laga daayo, ha lala socdo dadkaa deegaanka, ha lala socdo, ha loo dhega nuglaado. Haddii barashar iyo xoog ay noqoto, barashar iyo xoog waxba lagu kaxayn maayo, wax ku soconayaana ma jirto. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa labadaa qodobba si taxadir laha la iskaga ilaaliyo, ha laga daayo qafqafta iyo waxaan ha laga daayo, kor baa loo haynayaa ha laga daayo. Waxa weeyaan baryahan sumado badan baa isdhex galay. Waxaan maqlayaa, waxaan arkayaa baasboorro la sameeyey oo khadad oo lagu sameeyey, khariirad lagu sameeyey gobollaan arkaynaa. Waa ayaan daro haddii ummadda la kala celin waayo. Waa waxaan jirin weeye, waa wax raka samaysanayo weeye. Waxaan madaxweyne waxaan leeyahay arrintan hoos u eeg. Saami qaybsiga intayna gaadhin doorashooyinka gobolladu waxay leeyihiin, dadku waxay kala leeyihiin, oo annaga weliba gaar ahaan warkaygu annaga waa cadyahay. Muddada imika aad haysaan qoraalladayda iyo tabashada aad haysaane dee 2 sana way dhaaftay. Hadhowna in laysku maaweeliyo wakti lama hayo. Dee waxa weye taan ka digaynay, taa hore aan uga degnay bay ahayd. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxa weeyaan iniga adaa waddanka lagu doortay, adaa ka mas-uula, adaa dhulka ka mas-uula, adaa dadka ka mas-uula. Waxa weeyaan waxaan ku dardaarmaya hawsha iyada in sida loo eego wixii ka yimaada arrintaa barasharka la saarayo ee la leeyahay lixdaa goobood ee dadka meesha lahayd laga kaxaynayo la wadana. Dee wixii ka yimaado waxa weeye komishanka qaranka iyo xukuumadda adaa ka mas-uula.